Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Qulqulka tirada badan ee Ceuta iyo sheekadan aadka loo hadalhayo waa aragtaan, Marokaankii oo dabaalanayo waa aragtaan, gawaaridii xamuulka oo laga buuxsamay waa aragtaan, hooyo iyo caruur. Marka sheekadii xiise gaar ayay yeelatay, siyaasadda lagu hadla gashay. Israa'iil iyo Maraykan iyo Morocco iyo Spain ayaa sheekada hadeertaan ay lugaha si toos ah oola gashay, maadaama Morocco ay ka tirsan tahay wadamada loo yaqaano Abraham Accord oo Israa'iil iyo Maraykan ay wadeen. Moroccona waxay saaxiib gaar ah la tahay Israa'iil, intaas waa wada ogeedeen. Spainna waa cadowga koowaad ee Israa'iil. Weliba dadka xasuusto markab hub iyo rasaas iyo dabaabaad u waday Israa'iil oo dhulkaa yar xuduudka badda ah ee u dhexeeya Morocco iyo Spain marayay dhowr bil ka hor, markabkaa asaga ah waa kii Spain ee celisay oo ee tiri xasuuqa Gaza laga wado uma ogolaan doono in, yani ma ogolaan doono inaan qayb ka noqono. Waa tii albaabka ee xiratay Morocco. Sidaa u jeedaan, Morocco dekadaheeda markii Spain ee baddaa xiratay, Morocco ayaa aqbashay hubkii asaga ahaa ee loo waday Israa'iil. Morocco laga dhoofiyey hubkii oo diyaaro lagu daabulay, si toos ah loogu geeyey Israa'iil. Morocco marka waxay ka mid tahay wadamada khaliilka ee muslimka ah, iyada iyo Baxreen iyo Imaaraadka Carabta, dalalka aqbalay saaxiib gaar ahna la ah oo Israa'iil waxay damacdo oo ay doontana ay ka samaysan karto waa Morocco. Spainna waa cadowga koowaad ee Israa'iil. Waa tii Spain xitaa Maraykanka quwadda koowaad sheegto, waa tii Spain ee u diiday dagaalka Iiraan intuu socday in aysan isticmaali karin hawada Spain, garoomada Spain. Maraykankiyaaba loo diidaa. Marka way ka dhex tafan tahay Israa'iil iyo Spain, taa waa wada ogtihiin. Meelaa idin wadaa marka halkaa markay joogto, jawiga wuu deganaa sidaa ogeedeen. Dabcan Spain waxay ka mid tahay dalalka qadiimiga ee guumeystayaasha ka mid tahay. Dhulkan asagaa Ceuta Spain xoogay ku haysataa, ood ogtihiin taariikhda. Morocco ku yaalaa, laakiin xoog ayay ku haysataa labadaa dhul, Melilla iyo sidoo kale Ceuta. Ceutadan marka saxaafadda aa ka aragtaan, 24 saac lasoo dhaafay 55,000 ee qof, tiro yar ma aha, ee ku xoontay hal mar oo Morocco ka timid, ku xoontay dhulka asaga ah. Waayahay, horta sideedaba Ceuta waxaa ku nool 83,000 oo qof. 83,000 oo qof laba haddaa u kala jirtid asalkooda waa laba markaa u kala jirto yaa. Okay, tusaale ahaan 83,000 oo qof hadda xisaabta ii samey, laba u kala jar, waa 41,500, soo ma ah? 83,000 ee qof ee ah lambarka guud, total numberka ku nool Ceuta, kala barkooda waa Moroccan asal ahaan. Adigu waa sida dadkan tegey Gaarisa iyo dadka tegey, dad waxaa arkaysaa af Soomaaliga ku hadlo si fiican, laakiin 30-ka sano ee lasoo dhaafay ee dhulka ku dhashay oo Kenyaan Soomaali sheegto. Sooma saas camal waaye. Kala bar dadka ku nool Ceuta, kuwan hadda tahriiba iska badaa, kala bar dadka ku nool Ceuta ee 83,000 ka mid ah waa 41,500. Divide 83,000 by two, waa 41,500 oo ka mid ah dadkaas asalkooda waa Moroccan. Hadda muuqaalkaana ujeedaan, tusaale ahaan waa gabar asalkeeda Moroccan uu yahay oo dabcan afka Carabiga iyo af Isbaanishkaba ku hadasho, laakiin dadkan soo galay xalay soo qulqulay ee 55,000 gaarayo ee tahriibiyaasha ee dadka reer Spain Isbaanishka ku hadlo waa kuwa aan asalkooda Maroccaanka ahayn ee ugu yeereen duulaan, dad duulaan wado. Dadkase asalkooda uu yahay Maroccaanka ee degan, dhalashana ka haysto Isbaanishka, ee dhulkan Ceutana degan, waxay ugu yeereen dadkii oo dhulkooda dib u qaadanayo. Gabadha marka muuqaalka ujeedaan waa gabadh asalkeeda Moroccan uu yahay, balse dhulkaas ku dhalatay oo dhalasho Spanish haysato. Waxay haysataa meel yaroo cafeteria ah. Albaabkii u furtay xalay boqolaal qof oo meelay seexdaan la badda hadda kasoo gudbay ah. Waxay tiri: "Kaalaya, soo xarooda, waxaa cuni kartiin cuna, soo dhawaada, mininka mininkiina waay." Waataa boolisku u yimid oo la raafaya dadkii meesha laga soo saarayo. Marka dadka degan Isbaanishka ah ee dhulkaas Ceuta degan, muddo 24 sac gudaheeda waa laga tira batay. Tira ahaan waa laga batay dadka af Carabiga ku hadlo, asalkooda ee Moroccan uu yahay, iyo kuwa hadda soo galay oo 55, adig 55,000 oo hadda soo gashay.
Iyo 41,500 oo asalkooda meesha sii deganeedba oo Moroccan ah, af Carabiga ku hadlo, isku dar. Isbaanishkii intuu yaabay, yaabkii Spain uu dhaafay, Ingiriiskiyaa yaabay, Talyaanigaa yaabay, Faransiiskiyaa yaabay. Kulan degdeg ayay maanta Yurub leedahay. Waxay ka leeyihiin sheekadan hadda soo korortay iyo Spain sidii guud ahaanba xuduudaha Spain ee la leedahay Midowga Yurub guud ahaanba derbi looga dhis lahaa, sida Spain ee derbiga ooga dhistay xuduudka u dhexeeya Morocco iyo Ceuta oo kale. Sheekada marka xiise gaar ah ayay yeelatay. Waaya, Israa'iil iyo Morocco waa saaxiib gaar ah, sida waad ogtiin. Sheekadan siyaasadda looga halgashay Israa'iil, Morocco iyo Israa'iil heshiisa ka dhexeeyo. Abraham Accordna way ku wada jiraan. Abraham Accord oo micnihiisu yahay Israa'iil inaa aqoonsatid, saaxiib aa la noqotid, safaarada la kala furto, xiriir diblomaasiyadeed, mid military, mid nooc walba yani isla yeeshaan. Hase yeeshee Spain oo dal aan Muslim ahayn, Morocco waa dal Muslim ya, majority Muslim waay. Spain majority Muslim ma aha oo waa dal Krishtaan oo dastuurka saas ku qoran, saa ogtihiin. Iyagii Israa'iil la isma tusi karo, waa dab iyo baziin waay. Waa hee Israa'iil iyo Spain. Israa'iil iyo Moroccona waa saaxiib. Israa'iil waxaa dhuunta u galay ciddaan Spain ah, hub loo soo waday, Maraykanka laga keenay, meelo kale laga keenay, oo dhulkan yar baddaan Spain iyo ka dhexaysa Morocco mari rabay dhowr jeer. Sida saxaafadda uga jeedaan, Spain waxay tiri kala wareeg, wax hub la dhaho dhulkan ma maraayo, Israa'iilna uma tegaayo. Maxaa yeelay Spain waxay kasoo horjeedaa xasuuqa reer Gaza lagu hayo. Waa tii Soomaaliya oo dhan aa wada ogeedeen ciyaaraha adduunka Spain la wada taageerayo, sababo la xiriiro in Spain ay diidan tahay dagaalka hadda Iiraan lagula jiro, kan Bariga Dhexe ka socda, Maraykan iyo Israa'iil ay horboodayaan, iyo sidoo kale xasuuqa Gaza. Spain xitaa ninkii weynaa ee Maraykanka ahaa waa tii u diiday garoomadiisa in diyaaradaha Maraykanka militariga ay isticmaalaan. Halkaa markay maraysa marka Israa'iil laaciddan waa wada taqaaniin, sir iyo daban iyo lagama waayo. Sheekadan marka hadda waxaa la leeyahay tahriibayaasha waaba la tababar. Waxaa arkaysaa cunug yar oo 12 jir ah oo dabaalanayso. Waa intay soo dabaalatay dhanka badda aa lagu soo xomay, ayeeyaa dabaalanayso, awoowaa dabaalanaya. Adiga 19 qof basaa dhimatay, 55,000 ee qof ee soo xoontay, haddana soo socdo ee soo dumaayo sidii biyo biyo ma aragtay adiga qarka soo jabsada oo kale ayaa loo soo socdaa. Marka dadku waxay leeyihiin sheekadan waaba sheekada lasoo abaabulay oo Israa'iil ee ka dambeyso waayaba dadaa leh. Dadkan waa loo farmuuqay meeshay aadayaan. Dhulkan waxaa la yidhi idinka iska leh Morocco, gala ku yaaca, qalqal geliya Spain. Waan u suurta gashay Spain maanta ra-iisul wasaarihii dhan Sanchez, ra-iisul wasaarihii dhan ninkaas odayga ah ayaa hadda yimid Ceuta, meeshaa dhex joogo, hadal jeediyey, militariga ha la xoojiyo, boliis tiro badana laga soo wadaa dhulka dhulweynaha Spain si meeshaan loo xoojiyo oo la isugu dayo in amnigii faraha ka baxay dib loo soo celiyo. Waayah, Maraykan, Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskii ayagana qalqal fara badan ayaa galay oo waxay u muuqataa in xuduudahoodii ay yani ka wada hadlayaan. Spain horta xuduudkeeda hala derbi hala saaro, dhibaatooyinkan hadda soo kordhay ee Ceuta iyo annagane yani waxay ka doodayaan sidii xuduudahooda ay u adkeyn lahaayeen. Waaya, sheekadan xiisaha badan wuxuu kusoo kordho baloo arki doonaa.